Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastaa dunida ka joogtaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaan rabaa halka war farxad leh inaan idin kala wadaago, kaasoo ah saa la socoteen ayaamiin dhaweyto waxaa qalalaasi hareeyey xukuumaddii Jarmalka. Islaantii Merkel ahayd lagu liibaanay, xaajiyaddii khayrka qabtay, subaac baa ku kacay. Waa ka hurdi weyde, waa ka joogi weyde, waa ka jiifsan weyde. Waxa weeye tanagiya ku garaaceen, waa inay xilka bannayso, qaxooti bay waddankii ku furtay, danta dalka iyo dalka uma danta dalkan uma shaqayso, mid qaxooti bay ka shaqaysaa. Islaantiiba waxa weeye birjikada dabaa hoosta lagaga shiday, xolad baa lagu shiday. Ilaahay xamdigii waxa ah xaajiyaddii inay badbaaday, inay waxa weeye qoftaa qof sabur badan weeye, qof haladay ku dhalatay weeye. Wixii dhibaato ahaa ee ku kacday waxa weeye waa kala maaraysay, waa kala dejisay. Ninkii arrimaha gudaha joogay oo wasiirkeedii arrimaha gudaha sii hoofar lahaa oo ku kacay oo u qabtay waqtiga kama dambaysta ah oo yidhi ilaa 1da Julay haddaa keeni weydo heshiis, haddaa keeni weydo oo Midowga Yurub kala iman weydo, waxa weeye waa waxbaa dhacay. Ilaahay xamdigii ninkii waa u soo degay, waa heshiiyeen, heshiis bay gaareen. Heshiiskaasi saddex qodob buu ka kooban yahay. Waxaa ka mid a dadka muhaajiriinta ah oo soo galootiga ah haddii ay waddan ka mid a Yurub sida Talyaaniga oo kale ama waddamada kale oo Yurub ay fara ku leeyihiin oo ay iska soo diiwaan geliyeen, dadkaa in xadka Jarmalka markay soo gaaraan in la celiyo oo aan loo oggolaan inay waddanka soo galaan. Qodobada lagu heshiiyey buu kow ka ahaa. Qodobka labaad, in xarumo kumeel gaara oo transit zone ah oo dadka lagu hakiyo laga sameeyo xuduudda uu Jarmalku la wadaago Australia, halkaa in dadka lagu kala shaandheeyo si loo dedejiyo dadka ay tahay waddankan maaragtay inaysan mustaqbal ku lahayn oo sharci aan ka istaahilin, si loo dedejiyo dhoofintooda iyo in dib loo musaafuriyo. Kuwa kaleetana markaa inta sharciya la siiyo waddanka maaragtay la soo geliyo, loo ogolaado in waddanka maaragtay aduu xaaladooda halkaa laga sii wado. Waxaa kaloo ka mid a haddii Midowga Yurub uu maxaan ku idhahdaye heshiis fiican la iman waayo oo arrinta qaxootiga waxyaabihii lagu heshiiyey maalintii dhaweyto madaxda Yurub ay ku heshiisay uu ka soo bixi waayo ballanqaadyadiisii, in markaas Australia iyo Jarmalku ay heshiis wada gaaraan, ka wada xaajoodaan sidii wixii laga yeeli lahaa dadka qaxootiga ah ee maaragtay labadaa waddan isaga kala gudba. Saddexdaa qodob baa u muhiimsan wixii lagu heshiiyey. Marka xisbigii CSU iyo CDU waa gacanta isqabsadeen. CDU-na xaajiyadda hogaamisa Merkel, CSU-na waxaa hogaamiya ninka wasiirka arrimaha gudaha ah. Marka waxaa xusid mudan xisbiga shaqaalaha ah oo isagu ah garabka bidixda dhexe ah oo SPD la dhaho, xisbigaas oo xulufo kula ah xukuumadda oo xisbiga labaad oo waddanka ugu weyn ah, xisbigaasi weli isagu heshiiskaas waxa weeye ma aqbalin, wadatashi bay ku maqan yihiin, inay aqbalayaan bay u badan tahay. Xisbigaasi xisbi qaxootiga mar kasta ku kan maaha, waa xisbi shaqaale ah, waa xisbi dadka qaxootiga ah u jajaban oo aad u fiican weeye, waxile iyo wax xuntoonna laga filmiyo. Marka aduu amuuru waa taas, aad bay u fiican tahay. Xaajiyaddii subaacii ku kacay Ilaahay waa ka dejiyey. Qoftaasi dad qaxootiga waa u fiican tahay, siyaasaddeedii albaabka furan dad badanaa ka faa'iiday, waddanka ku soo galay, waa islaan qalbi fiican weeye, dad badanay haysaa, dad badanaa maaragtay wejigeeda waddanka ku jooga. Maalintii dhaweyto markii la yidhi waa la ligligayaa, caga badan kuma taagna, soo galooti badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay waxa weeye oohin bay qabsadeen, waa joogi kari waayeen. Kuwo badanaa boorsooyinka xirxirtay, kuwo badanaa isweydiiyey war xaajiyaddu hadday meesha ka tagto maxaal sidee noqon doonaa. Dad badanaa isweydiiyey maamadu hadday meesha ka tagto xaalku sideena ku noqon doonaa, kuwo badanaa isweydiiyey. Marka waxa weeye Ilaahay baynu uga xamdinaqaynaa mar haddii ay badbaaday kursiga sii joogto. Waxaan kula talinayaa maamoy, waxaan kula talinayaa Soomaaliya waxaanu uga nimi oo waayo arag u ahayn ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Jarmal bay idinka hor imanaysaa ama aad kula kulmaysaan ama ka maqlaysaan ra'iisul wasaare iyo wasiirkeedii arrimaha gudaha is haysta. Waxaas waxa weeye waxaanu filaynay maaha. Marka maamoy, oday Soomaaliyeed baan ahay, waaya arag baan ahay. Waxaan kugula talinayaa waxa weeye iska ogow dadka, waxa weeye dhabu fiiri dadka xilalka u dhiibayso, hadday wasiirra noqon lahaayeen, hadday maaragtay dad kula shaqeeya noqon lahaayeen, dhab u fiiri, iska hubi dad subaac kugu noqdo oo sidii abeesadii hadhowdii waxa weeye adiga kaa bilaaba oo adiga ku rooga xil ha u dhiiban. Taasaanu kugula talinayaa. Dadka u fiirso, dad kula shaqayn kara, siyaasadahaaga aaminsan, waxaa qabto kula qabanaya, dadkaa xilalka u dhiibo oo maxaan ku idhahdaayey kuu dhega nugul.
Oo waxa weeye aan sidii waalid baa tahay, adigu waalid baa tahay. Waalidna waxa weeye wuxuu istaahilaa in la maqlo, in la adeeco. Marka dadku adeecaya xilalka u dhiibo. Waxa weeye halkaa ina ka adkeeya baan ku leeyahay. Maalintii dhowto waa siganay, waa siganay, Ilaahay ina bixiyey. Ducadeedana waxa weeye kolley wax badan ay tartaan u malaynaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaaladda dejiya, si fiican ha loo shaqaysto, waddanka ha la dhex galo. Islaanta waxaynu ugu abaalgudi karnaa waxa weeye inagoo luuqadda si fiican u barna, inagoo shaqaysana, inagoo cayraan u soofin, waxyaabahaas inugu abaalgudi karnaa. Ummadda Yurub joogta oo Soomaalida ah oo qaxootiga ah oo faraha Talyaaniga iyo ku leh, war halkiina imaansada. Yurub baasaboor uunbay faa'iido leedahay, wax kale isma dhaanto. Cayratan $300 oo halaaga u maraysaan oo baacsiga u maraysaan oo maxkamadaha laynii saarayo oo laynii dhoofinayo oo jeegada iyo qadaadka layniin qabanayo oo laynii halgaadayo, war iska daaya. War Talyaaniga waa lagu barakoobay, dad baa sharciya ka qaatay, kuwaa ka shaqaysta, kuwaa baayac mushtar ka furtay. Marka waxaan leenahay war intaa maalin kasta maxaan ku idhahdaayey xukuumadihiina aa qalalaase ka dhex ridaysaan, maalinba meelaa u guuraysaan, wari waxaa iska daayo, meel keliya ku nagaada, halkiina iska maaragtay barakaysta. Hadduu Talyaani yahay, hadduu maaragtay meel kale yahay, Yurub waxba isma dhaanto. Talyaaniga waddanka saddexaad oo Yurub ugu dhaqaalaa badan weeye, Faransiiska iyo Jarmalka isagaa ku xiga. Ingiriisku waatuu ina ka baxay, isagu ina tirsan mayno, tirsan mayno, isagaa ina ka tegey, tirsan mayno. Waxa weeye waa u ducaynay, waa u ducaynay, koley habaari mayno koley, laakiin meel khayr waa indhihiisaan u jeedaa, meel khayr kuma socdo mar hadduu Yurubtii ballaarnayd oo dhaqaalaa lahayd uu ka dhaqaaqay. Marka dadka heshiiska dadka Soomaaliyeed oo iyagu raba inay hadda soo socdaanna waxaan leeyahay war hooy jooga, war Yurub sidii hore maaha, war uma weji fiicna, war uma wanaagsana, war meeshii bilaa ka kacday, war xisbiyo garabka midig oo fog la yidhaahdo oo qaxootiba hadday maqlaan ma tagaya baa waddamadii qabsaday qaarkood, qaarkoodna waxa weeye yaa Allah xarga lagaga haya. Annagaa ka mid ah hadda xisbi halkaa ka soo socda oo maalintuu Jarmal qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi shandada xitaa la haleeli mayo in la qabso, in la qaato. Sidaan saadaalinayo weeye. Waa xisbiga cunsurnimada iyo xumaanta ku jirta, waa istacajibaysa siduu dadka u kala gurayo, siduu u kala soocayo. Marka dadkiina Soomaaliyeed oo hadda raba inay soo socdaan, war meel walba isbaaraa la dhigay. Wallaahi sida loo soo dhaafaa saxare waa adag tahay, sida bad loo soo fuulaa waa adag tahay. Haddaa soo fuushana sida lagu badbaadiyo oo maraakiibtii waxa weeye cuntada maaragtay dusheeda lagugu siinayey oo waxa weeye dharka lagugu qaybinayay oo dekedaa kugu soo xirayso Talyaani keenaysay, wixii waa la joojiyey, roogkaa la saaray. War Talyaaniga xisbi cunsuriyo habaar qabaa qabsaday oo soo galooti aan arki karin. Marka maba aqbalayaba doonyihiiba inay ka soo xirtaan maraakiibtii qaxootiga siday inay ka soo xirtaan waa diiday. Maalta waa diiday. Hadda waddamada kale Spain iyo baa laba jeer ay ka xirteen, markii dambe iyaguna diiday. Marka waxaan idinkula talinaynaa war dalkiina jooga, war barakaysta, war ka shaqaysta. Waa ognahay dalkiina nabadgelyo xumaa ka jirta, dalkeenna hahay annagu waa ka soo tagnay micnaha dalka nabadgelyo xumaa ka jirta, nolol xumaa ka jirta. Waxaa uga bixi kartaan waa inaa idinku shaqaysaan wey. Waddamada tanaa kusoo yaacaysaan oo aan anagu hadda nimi oo la joogno oo ku nool nahay, Ilaahay khayr ha ka siiye. Waxa weeye waddamadaas dad baa ka shaqaystay, baraf baa ka dhacay daran oo waxaan ku yidhi Soomaaliya hadduu hal habeen ka dhaco aan qof ku noolaanayn. Waxa ka dhacay dagaalaa ka dhacay, kii koowaad lahaa, kii labaad lahaa, xarbi ahliyaa ka dhacay, wixii waa ka soo badbaaday. Quwado gantaallo aynan haysan, diyaarado, wax walba oo isku rusheeya, waa ka soo badbaaday. Idinku Soomaali ah ama innagoo Soomaali ah, war waddankeena horta annaga yaanan ku xisaabtamin, yaanba isku kendarinba. War dadkaa qurbaa soo galay oo anuu aan ka mid ahay, adeer waxba weji inima hayaan dadkaasi, hadal waxaan ahayn inima keeni karaan. Halakanay dadkaa cad baa maarata reer galbeed bay dalalkoodii la wadaageen, nimcadaasaan la nuugeynaa. Dadka Soomaaliyeed oo waddanka ku nool weeye dadka dhibaatadu saamaysa oo waddanka waxa weeye dibudhiskiisa qayb ka qaadan karna. Annagu dibudhiska waddankaana waxaa kama qayban karno. Kii laga helo $100 oo reerkiisa usoo dira iyo $10 oo qaaraama, kaasaa laga buristaa, kuwa kale tirsimaba male inta kaleeto inta badan. Marka war dalka ka shaqaysta, war nabadgelyada ka shaqaysta, war dadka argixisada ah oo waddanka idinkula nool oo maxaan ku dhahaa gobollada haysta, war la dirira, war iska saara, nacan laashidaan ku yaal. War kuwa musuq maasuqa madaxda ku dhaqaaqaysa oo musuq maasuqa ku dhaqmaysa oo hantidii niiboobaya, war guryaha ku jabiya, war iska dhiciya, war iska dhiciya. War ilaahu aadan beerka beelina, maxaan ku idhahdaa waddooyinka jajaban war iskii wax u qabta ku dhisa, war iskuullada hagaajiya, war isu tura, war ganacsatada tan xaaraanta ka dhiragtay waxaan ku idhahdaayey la xisaabtama.
La xisaabtama nacan la shitaankiina ku yahay. Taasaa idinkula talinaya. Qurbe hadda weji ma yaalla, dib ha u soo aadinin. Taasaa idinkula talinaya. Oday Soomaaliyeed baan, waayo arag baanahay, wax badan baa u soo joogay, intaa oo dal baa isu maray, intaa oo diyaaradood baan raacay, intaa oo airport baan ka degay, intaa oo maxaan ku idhahdaa ummado kala duwan oo quruumo kasta leh waa la soo kulmay, waayo arag baanahay. Soomaaliya barwaaqo weeye, wax walbaa waa yaalan, shidaal baa yaalla, dahab baa yaalla, waa laga liibaanin, waa laga dhergayaa, waa haddii dad caqli leh ay u kacaan. Dadka qurbaa jooga, war ummadda Soomaaliyeed diidin waxba tari karayn, adeerayaalow, maxaan ku dhahdaa, kala taga dhirigta, kala taga, kala taga dhirigta. Yurub hadda sidii hore maaha. Ninkaa hadda wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo Jarmalka oo nagu kacay oo islaanta ku kacay oo qaxootiga ku kakanaa, ninkaasi nin cunsuriya maaha. Xisbigiisu waa muxaafid weeye. Isaga iyo xisbi iyo islaantu waa isku marka siyaasadda la qiimeynayo isku meel bay kaga jiraan. Waxaa la yidhahdaa midigta dhexe baa la dhahaa. Xisbi ninkaa cunsuri maaha, laakiin waa nin muxaafidnimadiisu ay ku adag tahayoo waddanka maxaan ku idhahdaaye inuu xuduudihiisa xiro aaminsan weeye oo waddanka soo galootiga la yareeyo. Laakiin nin dadkaa waddanka jooga oo ku nool oo sharciyada ka haysta, nin dhibaato u arka maaha, nin ku xajiimoonaya maaha, nin waxa weeye in la wada noolaado la wada dhaqmo diidan maaha isagu. Ee wuxuu diidan yahay dadkan faraha badan oo soo gelaya. Soomaalida berigii hore waa la jeclaan jiray, Soomaalidu dad yar bay ahaayeen, waa la soo dhoweyn jiray. Suuriyaan iyo Carab baa yimid, dalalkooda intay soo gubeen milyan milyan iyo laba laba u socda, habaara la idin saar, ma taariikh guryahooda la gubaba. Nimankaasaa adduunka kharibay, nimankaasaa maaragtay waa tiro bateen. Waxaa la yidhi baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Tiradoodii baa batay, milyan 2 milyan baa sanadka soo gelaya. Soomaalidu si kasta u yaacaan 5,000 ma geli jirin. Marka waa la biili karay, laakiin milyan iyo 2 milyan cidima biili karto. Taasaa dhibaatada keentay. Marka martidu martidu waa ka naxda. Anagu qaxooti badan oo yaacaya markaan aragno waxaan isdhehaynaa warama xuduudada la xirtaa oo la dhahaa qaxootigu waa nagu batay, kuwii joogayna saara, kuwa kana nimcadooda la arkay. Marka ummaddii waxaan inii sheegaya, xukuumaddii Jarmalku qalalaasi waa ka baxday, heshiiskaasaa dhacay. Heshiiskaasi dadka waddanka ku nool waa u fiican yahay, laakiin kuwa soo socda wallaahi weji badan uma leh. Heshiiskaasi heshiis fiican maaha, dadka soo socda uma fiicna, laakiin kuwa jooga shiddo kuma aha, dhib kuma aha, dadkaas waa noolaanayaa. Waxa weeye waa idin salaamayaa. Waa musharaxii shilin ku reebay Shiine Culay. Page-kayga YouTube aan u soo guuray ee Shiine Culay, bilaa calaykum subscribe ii dhaha, waa idin ducaynayaa. Share-ta sii dhaha si dadka warkan aan hayn uu maaragtay u gaaro. Halkaana igala socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.